Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay si wada jir ay kormeer ay ku soo mareen hosbitaalka Alxayaad ee ku yaala magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in hosbitaalka Alxayaad oo hosbitaal hoostaga Jaamacadda Camuud ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland u garatay inuu noqdo goob la dhigi doono islamarkaana lagula tacaali doono haddii la arko dad uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee coronaviruska. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa waxa uu mid mid indhaha uga soo qaaday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hosbitaalku. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha hosbitaalka Alxayaad, Doctor Maxamed Daawuud, waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hosbitaalka Alxayaad.
Waxaa jira qaybtii maaragtay medicalka ee dadka xanuunsanaya caadiga ay jiibsanayeen, qaybtii yani post surgery, markii qalimadu masalan qof la qalo oo kale. Waxay waa cusbitaal more or less ilaa 80 ilaa 90 sariirood ay yaalaan. Iminka maanta xilligaan joogno naguma badna dadka jiifa, aad bay u yaryihiin. Dabcan waa cusbitaal runtii haddii cusbitaallada dalka loo eego kuwa ugu maaragtay modernsan, waayo qalimada lagu sameeyo waa qalimada adduunyada kuwa ugu dambeeya lagu sameeyaa. Kolleyna Ilaahay haynaga hayee, Ilaahay haynaga hayo, waan ducaysanaynaa. Awood badan uma lihin, waan iska tamar yarnahay, dad muslimiin ah oo masaakiina. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala keenna ehelkaynoo ah ee xanuunkaas uu asiibay Allaha ka caafiyo, laakiin inaanu maaragtay inoo noqonin mid hadiyad aan ficinayn inoo keena inuu noqdo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxa aynu joognaa cusbitaalkii Xayaad oo ah teaching hospital hoostaga Jaamacadda Camuud. Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax case noomu iman, laakiin diyaargarowgeena ama diyaargarowga iyo kahortaga ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku wado waxaa ka mid ah in lasii la habeeyo oo laga sii howlgalo meelo la geyn karo qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kaleo Hargeysiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka waxaanu eegeynay bal qeybta Xayaad ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqeynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswareysanayna, waxaa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax cases ihi in la dhigi karo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba inoo iman, laakiin waa diyaargarow. Gobollada oo dhanna waxaan ka diyaarinaynaa meelo caynkan oo kale ah, waayo xanuunkani layskuma qaadqaadayo dadka oo referral ma aha oo layskuma geegeynayo. Meesha lagu arkay in lagu daaweeyo weeyaan, waayo intaa lasii sida dadka qaadaya iyo dadku sii dhex maraya iyo waxaasoo dhan ayaa la diidayaa. Marka gobollada oo dhan inaynu ka samayno meelo treatment centers ayaa loo baahan yahay. Hargeysa ilaa imika laba meelood ayaan gacanta ku haynaa. Xayaad waa diyaar, Burcana hadda ayaan wada hadlayno in meelaha qaar la diyaariya ayaan ku rajo weynahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu xanuunkani aanu inoo iman, laakiin haddii inoo yimaado waxaan diyaarinaynaa meelihii dadka lagu daaweyn lahaa haddii.